من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، آمين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم بتقوى الله عز وجل. إن شاء الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إن شاء الله يعني xoogaho waxaan kala faa'iidaysan doonaa insha Allah. Koleba yacni dad oo caalim manihi, taalibilcilmi ayaa nahay. Wixii kasta oo aan baranay aa idin soo bandhigi doonaa. Mawduucan waxaas noqon doonaa insha Allah dhimashada ayaa aan ku sheekeyn doonaa. Yacni inaa soo xasuusino, inaa soo baraarujino waaye dhimashada. Dhammaantaan waa dhimaheynaa. Ilaahay subxaana caza wajalla kitaabkiisa waxaas ku dhahay: kullu nafsin daa'iqat almowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can annaar waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaata addunya ila mataacu alquruur. Ilaahay waxaas dhahay: kullu nafsin daa'iqat almowt. Naf walba horta kii meedka dhedhamisa waaye. Dhammaantaani waan dhimahaynaa. Walow kii Ilaahay 100 sano xataa oo Ilaahay asiiyo cumrigiis 100 sano xataa agaaro, waan dhimahaynaa dhammaanteena. Kii dhimana waayo. Kullu nafsin daa'iqat almowt ay isdhahay Ilaahay. Wainamaa tuwafawna ujuurakum, yacni ajarka oo adduunka aad ka samayseen waxaa la idin oofinaa maalinta khiyaamo. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaar, kii naarta oo laga dhaqaaqijiyo, laga durqijiyo, waxa waaye waxaas galaa jannada. Faman zuxzixa can innaar wa adkhala aljanna faqad faaza, ninkaas waa liibaanay. Kii naarta laga leexiyo oo jannada la geliyo waa qof oo liibaanay waaye. Wama alxayaata addunya ilaa mataacu lquruur asdhahay Ilaahay. Adduunkan yacni waxa waaye wax oo dhammaahayo waaye, adduunya oo gaaban waaye. Adduunya iyo aakhirana isku mid maahin. Aakhiro ayaa baaqinimo baran, sida Ilaahay nooga dhahay asna oo Ilaahay aayadiis nooga sheegay: bal tu'tiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa asdhahay Ilaahay. Waxas dhahay: ma waxaad dooranaysaan adduunkan oo gaaban, laakiin adduunka waa adduunya dhammaahayo. Waxaa ka khayr badan oo ka baaqinimo badan aakhiro. Aakhira ma dhammaahayo weligiis, aakhira waa jirnaaha, laakiin adduunka weligiis ma jirnaahayo. Adduunka dhammaad iyo bilaab le waayo. Adduunka dhammaantaan waa dhimaheynaa. Ilaahay xaggiisa ayaa loo aadaa. Adduunka qofka noolaan doono ma jiraan, laakiin waqtiga oo saacadda dhacaayo oo adduunka dhammaan doono Rabbi keli ayaa og. Walaa malak walaa rusul walaa nebi wax og male. Waxaas Ilaahay keligiis ayaa og. Laakiin Ilaahay waxaas nahay nabigeena Maxamed sal alla alay slam waxaas noo sheegay maalinta khiyaama inaa dhici oo dhici doonto maalin Jumco, laakiin taariikhdani Ilaahay ayaa og waqtigiis dhaqan doono. Waqtigii hore asxaabta maalin Jimco markii la gaaro wadnahoodii waa boodboodi jiray, jug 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 jug, maanta miyaa dhaca khiyaamada ay dhihi jireen. Maalin Jimco markii la gaaro waa cabsan jireen asxaabta. Marka insha Allah yacni nabiga sala Allahu calayh wasalam markii alisraa walmicraaj oo la dheelmihayey oo samada la saarayey, asaga iyo waxaa isla jireen malakul Jibriil calayhi salaam. Markii oo samadii kor ay koreen, waxay gaareen samada oo joogay malak almowt. Samad walba waa aadi nabiga sal alay slam, waa soo maray. Markaan malakalmowt waxaas dhahay nabiga sal alay wasalam: waxaan arkay malag oo aad iyo aad u weyn, lugihiisa oo malagaas gaaraayo tadawada dhul u hooseeyo, lugihiisaas gaaraayo, madaxiisani carshiga hoostiis ayaa gaaraa. Aragtidiisi aad iyo aad ayuu cabsi leeyahay ay isdhahay. Markaad aragtid waad naxaysaa. Yacni bal u fiirsha, tadawada dhul hoos maxaa dhow, ilaa carshiga maxaa dhow? Tadawada samaawaad markii la dhaafo waayo carshiga, carshiga hoostiis sabca samaawaad, carshiga hoostiis ayaa madaxiisa yaalaa, lugihiisana tadawada dhul hoos ayaa ku jiraa. Weynaantiis maxaad u qiyaasi kartiin, walaalayaal? Yacni halkii samadba 500 sanaa loo socohaa. Tadaba oo samad waaye. Halkii samad koowaad ilaa kalamaad kan koowaad 500 sanaa loo socohaa. Marka weynaantiis malagaas maxaad qiyaasi kartiin? Waxaas dhahay nabiga sal alay wasalam malagaas aad iyo aad ayaa isu weynaay. Malagii kabacdi markaan arkay Jibriil, waxaan dhahay calayhi salaam, malaka Jibriil, ninkan oo malagan oo saas u weyn yaa yahay? Jibriil calayhi salaam waxaas dhahay: haadaa haadimi ladaat waayas dhahay, malaga oo macaanta kala guuhaayo waayas dhahay, malaga oo ilmaha agoonta ka dhigaayo waayas dhahay, malaga oo Naagaha asaayiga u saaraayo waayaas dhahay. Malaga oo mugdigii aftiinka as ahay mugdi aska dhigaayo waaye. Guriga aftiinaas ahay gurigii mugdiyaas ka dhigaa. Ninkiyaas dhimahaa ilmihii waa khushuucayaan. Darsaankii oo maanta nuuraayay darsaanka madow ninka ka dhigaayo waaye. Alluultinu Nabiga Jibriil calayhi salaam waxaa dhahay haadaa malaka almowt waaye. Malagan ad arkoosid oo saas u weyn tadawda dhul lugihiisa yaalo, carshiga hoostiis madaxiisna yaalo, malakalmowt waaye. Magaciisna Israa'iil ayaa la dhahaa. Cazraa'iil ayaa la dhahaa, malakalmowt waaye. Nabiga sal ly slam waxaas dhahay waa u dhowaaday malagii, waan salaamay, salaanta ma igu soo celinin. Jibriil calayhi salaam waxaas dhahay kabacdi yaa malakalmowt yaa Casraa'iil, fiir yaa ku salaamooya, haadaa xabiibullah waayaa loo dhahay ee salaanta ka qaad. Malakalmowt markii as maqlay hadalkii malakul Jibriil, markii as maqlay ayaa soo jeestay, ayaa kabacdi nabiga assalaamay calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi nabiga kabacdi Jibriil waxaas dhahay malak almowt Casraa'iil la dhaho iyo malag khaazin naar oo la dhaho waxaa Maalik, yani malaga oo furaha oo naarta malaga haayo magaciis Maalik ayaa la dhahaa, malak almowtni Casraa'iil. Labadan malag ayaa is dhahay Jibriil calayhi salaam weligooda ma khoslin sida Ilaahay uumay ilaa hada alyowm ma khoslin, weligooda ma khoslin. Labadan malag, malak almowt iyo malaga oo naarta, weligooda ma khoslin. Kabacdi nabiga sal alla alay slam markii oo Jibriil oo magac yani salaanta iska qaaday, nabiga waa weydiiyey, waxaas dhahay yaa Jibriil, waxaa yaa malak almowt as dhahay, adiga malaga see ruuxa u qaadaa adiga intaad joogtaa? Marka malak almowt waxaas dhahay aniga markii ruuxa aan qaadaayo waxaan diraa as dhahay 40 malag. Hadda bal u fiirsho ruux qaadka, qofka markiis dhimahaayo aad arkaysiin 40 malaa'ig ayaa loo soo diraa, 40 malaa'ig ayaa ruuxa ka soo qaadaysaa as dhahay malak almowt. Ruux qaadka intee laga soo bilaabaa? Cijada ayaa laga soo bilaabaa, inta ayaa laga soo bilaabaa, dhexda waa la soo jiidaa. Anaga qofka markiis dhimahaayo waa arkeynaa, waa ooheynaa, waa kugudul ooheynaa. Qofkaasna waxaa kor shaqay hooyeen 40 malaa'ig. Ruux qaadka intaa laga soo bilaabaa. Malakalmowt sidaas noo sheegay. Dhammaantaanani kii soo arki qofka dhimahaayo waa soo arki, run waayo wani. Yacni nabi sal Allahu alayhi wasalam iyo malag hadalkoodana been ma naqdaan. Malag inta waxsdaa intaa laga soo qaadaa, waa la soo jiidaa, jilibka ayaa la keenaa, halkoo saac ayaa loo neefiyaa. Haddana jilibkaa laga soo qaadaa, waa la soo jiidaa ilaa xundhurta inta ayaa la keenaa markii ruuxa la qaadayo. Haddana hal saac ayaa loo neefiyaa. Kabacdi haddana waa la soo jiidaa, buufkaa laga soo jiidaa ilaa kalxinta inta ayaa keenaa. Riin ayaa la dhahaa, ninkii waa riimaa. Yacni waxa waaye khaqr khaqr. Qofka markiis dhimahayo aad aragtid oo marba khaq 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 is dhahay, ninkaasna faraq ka baxay waaye. Ruuxii inta ayaa la keenaa. Yacni xadiis kale ayaa jira, nabiga sal alay wasalam waxaas dhahay Ilaahay mar walba toobada waa aqbalaa, laba shay toobada ma aqbalaa Ilaahay. Labadaas shamaa waaye ninka markii ruuxa laga qaado oo ruux qaati inta loo soo gaarsiiyo qac qororus hadis yeero yaa rabbi tooba is dhaho, wax ma jiro, toobadiis ma laga aqbalaayo. Iyo qoraxda inta iska soo baxa mashriq, inta iska dhaca maqrib, hadhow bilcagsi asnaqahaa, kontraari asnaqahaa, qoraxda meesha iska soo baxay hadhow yani as dhaca meeshu dhacay as ka soo baxaa. Markaas maxaa waaye? Markii adduunka dhammaahaa waaye yaa rabbi tooba dhahdid, markaas Ilaahay toob makaa aqbalaayo. Labadan shay waaye Ilaahay toobada iska aqbalin, laakiin inta kale aad noo jiid maano yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxa is dhahay, oo toobad keena, toobad nasuuxad keena, Ilaah waa idinka aqbalaa. Ilaahay naxariistiisna ma laga khuusto. Ina Allaha ghafuuru raxiim waaye, ina Allaha shadiidu alciqaab waaye. Marka markii qofka oo ruuxa laga qaaday inta loo keeno, kabacdi malak almowt waxaa is dhahay yaa Muxamed as dhahay sala Allahu alay wasalam, aniga gacanteeda lin dhiiwaa is dhahay, 40 malaa'iga ruuxii ay soo qaadeen, aniga meesheedaan joogaa, bas gacanta len dhiiwaa is dhahay, ruuxii sideen yaa aan soo qaada is dhahay. Agteeda waxaas yaalaa is dhahay bir ama waran oo dab iyo waran oo nuur ah. Ninkii ahluljanna is ahaay birta oo waxaan ka soo qaadaa oo nuurka ruuxa birtii oo nuurka le aan ka soo qaadaa ruuxa gacanteeda len dhiibaa. Kabacdi as dhahay qofka horta aniga oo marka qofka dhinto sidiisi waaye, meedka waa joogaa, waxaa la qaadaya maxaa waaye? Ruuxa waaye.
Ruuxa waa qaadaynaa, qofka fiican ciliyiin meel la dhaho aan geeynaa, samada meesha ugu sareyso oo ruuxda oo saalixiinta la geeyo ayaa ruuxiisa ciliyiina aan geeynaa. Kii xun miyaa waxaan ka qaadaynaa is dhahay birta oo dabka oo naarta ah aan ruux ugu soo qaadaa is dhahay. Intee la geeyaa? Sijiinka. Sijiinka intee waaye? Tadawada dhul ugu hooseysa waaye oo kaafiriinta munaafiqiinta oo ruuxooda meesha la geeyo waaye. Allahuma najinaa. Ilaahay waxaan ku tuugaynaa dhammaantaana ruuxaani si raaxa leh Ilaah nagu qaado, Ilaahay hanoo soo naxariisto. Walaalayaal, ruux qaad dhil ma ahan wallah, ruux qaad aad iyo aad ayuu isku kulul yahay. Maxaas dhahay malakalmowt? Yaa Muxamed as dhahay sala Allahu calayh wasalam, qofka markii aniga ruuxa aan ka qaadaya as dhahay malakalmowt, waxas dhahay aniga qofka hal mar le saan u fiirinaa. Markii hal mar saan u fiiriyo oo qofka bini aadamka saan ii soo fiiriyo, waanaxaa firaashkaas ku dhacaa dhag. Markaas ayaas keenaa dhidid iyo naxtin. Ruux qaadba ma la gaarin baya. Malakalmowt waxas dhahay hal mar le ninka markii oo aniga ruuxan qaadaya hal mar le saan u fiirihaa, usigana hal mar markii saan as isoo fiiriyo naxtinkii asnaxo joogaas ku dhacaa, firaashka as ku dhacaa, dhidid as keenaa. Dhammaanteena qofkii arkay waa arkay, marka qofka oo dhimahaayo waa aragnay dhidid, waa dhididaa. Maxaasu dhididaa? Malakalmowt as u jeedaa. Malakalmowt meel as dhan yahay sidii oo nabiga noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, tadawada oo dhul ugu hooseeya lugtiisa yaalaa, cashiga korkiis. Malagaas maxaan ku tilmaami karnaa weynaantiis? Marka nabiga sal alay slam waxaas dhahay malakalmowdaas dhahay, yaa malakalmowt, waxaan rabaa sida adiga ruuxa u qaadid inaan ku arko. Hadda qof bini aadin aan ku jeedaa, laakiin waxaan rabaa as dhahay nabiga sidii malakalmowt atahay ruux u qaadid inaan u arko. Malakalmowt waa diidi, waxas dhahay yaa Muxamed as dhahay sal alay slam, ma ii arki kartid anoo malakalmowtna ahay, ma ii arki kartid. Kabacdi kor ayaa laga soo kheeliyey, waxaa loo dhahay malakalmowt xabiibii, xabiibkayga ha khilaafin, wixiis rabo aloo yeelo. Waa la soo amray malakalmowt. Malakalmowt waxaas gudi galay inaa oo iska dhigo sidii oo ruux u qaadayay, asagoo sidii ruux camal isu qaadaya. Markii as arkayba nebiga sal Allahu alay wasalam, nebiga waa suuxay. Jibriil ayaa gacantii aska qabtay, ayaa Jibriil ka bacdi xabadkiisa as saaray Maxamed sal Allahu alay wasalam. Nebiga waa arki waaye malakalmowt. Marka walaalayaal, haddaba yacni dhugtaan aan galano dhammaanteeni malakalmowt wallahi waa arkaynaa. Markii ruuxa naqal qaadayo waa arkaynaa, laakiin khaatimada aan suubsano, khaatima suuban. Malakalmowt waa arkaynaa. Qofka markiis dhimahay 70 malag aa loo soo diraa, ayaa ruuxii laga qaadaa, malakalmowt gacantiis las dhiibaa. Marka nabiga sal Allahu alay wasalam waxaas dhahay yaa malakalmowt, adiga sida ogaahaysaa ninka markii dhimashaalkiisa soo dhawaado, markiis dhimahaayo see u ogaahaysaa? Malakalmowt waxaas dhahay yaa Muxamed as dhahay sal Allahu alay wasalam, geedaan agteeda ku baxooy mujeedaa oo weyn, intaasoo umud dhan magacooda caleenta oo geedka ku yaalo ayaa ku qoran yahay as dhahay malakalmowt. Qof walba caleenta ayaa magacooda ku qoran. Kabacdi waxaan aan ku fahmaas dhahay qofka dhimashaalkiisa. Aniga intaan fadhiyaas dhahay malakalmowt, caleenta waa soo dhacaas dhahay, agteedaas ku soo dhacaa caleenta jaalla asnaqahaas dhahay. Subxaana caza wabal u fiirsha malakalmowt waxaas dhahaayo. Annaga dhammaanteena Orobaan ku noolnahay. Hadda banaanka aan baxno, markii hadda waqtigii qabowga soo galaayo, markii oo cooska cagaar is yahay, maxaas naqahaa? Jaallo. Jaallo markii soo naqdo, subxaan Allah, dhulka soo dhacaa jaallo markii soo naqdo. Subxaan Allah, bal u fiirshaba dhammaanteen markii oo istaata waqti oo samarka kulaalka imaado, coos hadhan cagaar waaye, verde waaye. Laakiin markii qabowg is imaado usoo oo verdadiis ma soo dhacaayo. Horta koo jaalaas naqahaa, markii jaala soo naqdaa soo dhacaa dhulka. Dhulka markii lama ber saddex ber camaas aan laado, maxaas naqahaa? Waa aragteen, madow as naqahaa, madow as naqahaa. Malaka moodna waxaas dhahay kow jaalla as naqahaa, agteedaas kusoo dhacaa. Markii agteeda aan kusoo dhaco, fulaan ibnu fulaan fulaan dhimashaalkiisa inaa soo dhawaadi aan fahmaa. Jaalihii kabacdi maxaa isku bedelaa? Madow. Magacaagba waa tirtirmaa, madow as naqahaa. Markaasaas dhahaa aan fahmaa ninkan inas dhimahaayo, malakalmowt saanas dhahay. Markaas waa 40-ka malaa'ig loo diraayo oo ruux laga soo qaadaayo. 40 malaa'igaa la diraa, ruuxaagiyaa laga soo qaadaa. Marka ninkana sidiisaas ku dhimahaa, waa la dhaqaa, waa la wadaa. Markii qofka nabiga sal alla alay slam xadiis kalaa jiraa as dhahay, markii qofka oo ahlulkhayr as yahay, markii ruuxa laga qaadaayaba wixii qabriga oo ugu horeeya as arkaa, wax xun iyo wax fiican. Markii meydka dhammaanteena anaga aan wadno oo janaasiga aan wadno, ninka ahlulkhayrka waxaas dhahaa khadimuunii khadimuunii, Hormari, hormari, khabriga ciyow igeeya, makaankeyga runta ciyow igeeya as dhahaa, iwada, iwada, ha idaahinina. Maxaa jira? Wixii ka horeeyaas arkay. Laakiin kan oo ahlil khayrka aan ahayn miyaa markii ruux laga qaadayo khabriga cadaabta oo ka horeeyaas arkaa waa naxa. Qofka ahlul khayrka ahayn ma rababa inaa khabriga ciyow la geeyo, subxaana caza wajalla. War bal u fiirso janaasi oo haddii lawadaba adinka aad aragtiin janaasi oo sochaayo, ciyow sochaayo, ahlulkhayr waaye. Janaasib haddiid aragtiin lawado oo aan socoheenin oo aan daaheenin oo wixis dhan soo daahaayo, ahlulkhayr maaha. Ma rababa ninkaas inaa oo godka la geeyaba ma rabo. Fa ayna tadhabuun as dhahaa, inteed ii wadiin aniga? War bal sugaba, inteed ii wadiin? Waa kheylaha, laakiin anaga ma maqleyno, maba maqleyno. Kheyl ninkan waa soo kheylaha, kheyligiis anaga ma maqleyno. Ilaahay aba ood naga saaray. Marka khabrigiyaa la gelinaa, Munkar Nakiiraasu imaaha. Yacni Nabiga sal ly slam waxaas dhahay, qofka markiis dhinto awal su'aal la weydiihayo khabriga markii la geliyo salaada waaye. Haddii salaadaada fiicnaado, camalkaaga waa fiicnaaha. Salaadaada haddii xumaado, camalkaaga dhan ewer waaye. Salaadana aan ku dadaalno, salaada aan dukanin. Salaada waxa koo lagu weydiihayo salaada waaye.
Tiirka Islaamka.
Tiirka Islaamka waaye ayaa iska mid yahay. Tiirarka Islaamka wax ka mid ah, haddii hal xaba ka jabo dhibaato waaye. Marka tiirarka Islaamka aan kaamilno. Munkar iyo Nakiir ay ku imaahayaan, faatinuun aa la dhahaa, kuwan ku faati oo qabriga ku fidneehayaan waaye. Waa ku weydiihayaan: man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa qablika, waman nabiyuka aa lagu dhahaa. Munkar iyo Nakiirni, maasha Allah, iyagani malag oo aad iyo aad u weyn waaye. Aragtadoona wax adag oo lagu cabsado waaye. Khabrigaasaa lagu gelihaa oo 2 meter ah, luxud ayaa lagu saaraa. Adduunka maalqabeen, faqiir, taajir, karfintaas cad ayaa dhammaantaana aan hal aan ku nahay. Kii maanta oo maalqabeen yahay, ma la dhahayo ninkaan maalqabeen waaye, 10 meter oo waxaa loo soo iibiyo karfin oo lagu duuduubo, karfin xariir aa la soo iibiyo aa lagu duuduubayo, wallahi ma la dhahaayo. Kii maal oo boqor ahaayo de oo malik oo dhinto waaye, dhinto waaye, iyo kii faqiir ah isku mid. Baftadoodii, karfinkoodi waa lagu duubaa, bafta cad iyo luxudka meeshaa la gelihaa, waa dhammaaday. Sidaan ognahay godkani cariiri waaye, yacni mugdi waaye. Qofka bini aadamka saddex shay aas ugu nacban yahay. Saddexda shay ugu nacban yahay maxaa waaye? Meel oo dibid ah oo waxsha leeyahay. Qubuuraha see waaye? Hadda qubuuraha aan tagno, qubuuraha aan tagno. Subxaan Allah, dibid, waxsh, markii aad geeshidba waxsha waa naxeeba. Qubuur dad dhidhintaana joogaan. Bini aadam xaggaas ugu nacban yahay, meesha la geehayna xagga waaye. Cariiri bini aadam waa nacban yahay, khabrigana see waaye? Cariiri waaye. Mugdi bini aadam waa nacban yahay, khabrigana see waaye? Mugdi waaye. Bini aadamka wixii os nacban yahay dhan aas ka horeeya. Marka waxaas dhan maxaan anagaa see ugu bixi karnaa? Camalkeena, camal fiican aan suubsano. Marka waxa waaye, insha Allah, in oo yacni la isoo xasuusi waaye. Anaga waa arkiina qofka markiis dhimahaayo, dhimashaaskana dhiidhiil maahin. Ruux qaadka ma sahlano, ruux qaadka wax aad iyo aad u kulul waaye. Dhammaantaan waxaa aan leenahay, Ilaahayow ruux qaadkaani noo sameey.
Aamiin.
Khaatimaadana noo sameey.
Aamiin.
Ilaahayow markaan aniga aan dhimahayno afkaani Allah ka keeno laa ilaaha ila Allah Muxammadan rasuulullah sal alay wasalam. Nabigu waxaas dhahay sal alay wasalam, kii oo qoolkiisa ugu dambeeyo oo markii adduunka aska guuraaya asnaqdo laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna as dhahay, jannada ayaa isgala, ahlu janna waaye. Laa ilaaha ila Allah. Marka anaga waa soo sheegnay ruux qaadka dheedheel miyaa, walaalayaal? Maya. Marka afkaaga sisku imaahaa laa ilaaha ila Allah, ilaa man raxima rabbi maahane, ilaa kii Ilaahay u naxariista maahane. Afkaaga walaa laa ilaaha illa sisku dhamay asku imaan lahayba difiijira waaye. Markii malak almood ba ad aragtidba firaashkaad ku dhiciysaa, jab kanaas ku qabahaa, waa dhididay shido. Ilaa man raxima rabbi, Ilaahay qofkii u naxariista maahane. Ilaahay waxaan ku baryaynaa dhammaanteena afkaani laa ilaaha ila Allah Allah ka keen markaan dhimahayno, khaatimada Alla noo suubiyo, cadaab alqabri Allah naga nabadgeliyo. Ilaahay aan u toobad keeno toobatan nasuuxan. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والله أعلم بالصواب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
جزاك الله
خيرا.